Dowladda Mareykanka ayaa dowladda Jabuuti ku wareejisay gaadiid dagaal, kuwaas oo qayb ka ah iskaashiga ciidan ee labada dowladood. Gaadiidkan oo tiradiisu gaarayso 54 gaari ayaa waxa uu qayb ka yahay heshiis ku kacaya 31 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo qayb ka ah iskaashiga tababarka iyo qalabeynta ciidanka waddanka Jabuuti. Michael Simpson oo ah madaxa tababarka Mareykanka ee ciidanka Jabuuti ayaa sheegay in gaadiidkaasi adeegsan doonaan guuto ka mid ah ciidamada dalka Jabuuti xilliyada ay ku jiraan howlgallada gaarka ah ama ay ka hortagayaan howlgal qorsheysan oo ka dhan ah dalka Jabuuti. Michael Simpson waxa uu xaqiijiyey in gaadiidkaas sare u qaadayo tayada ciidamada Jabuuti iyo awoodooda fulinta howlgallada gaarka ah. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in Jabuuti ay tahay dal muhiim u ah iskaashiga amniga Mareykanka iyo dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada. Gobolka Geeska Afrika ee ay ku taalo Jabuuti waxaa ka jira dagaallo wejiyo badan oo ay ugu weyn yihiin kuwa ka socda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayna wadaan Al-Shabaab iyo Daacish.